Musqusha la tagaayo maxaa la akhriyaa? اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Maasha Allah. Marka cuntada la dhameeyo maxaa la akhriyaa? الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Maasha Allah. Marka guriga laga baxaayo maxaa la akhriyaa? بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Maasha Allah. Marka la seexanayo maxaa la akhriyaa? باسمك اللهم أموت وأحيا. Marka hurdada laga soo kaco maxaa la akhriyaa? الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Maasha Allah. Markuu dhalanayo adduunka oo dhan waxaa ku soo baxay iftiin, nuur, adduunka dhan way nuureysay. Markaas dadka dhan way yaabeen. Markuu soo baxayna haddana maalintii dambe waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igta qaadeen oo inta laga kala fiiqay wasaqda dhan la soo bixiyey.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك.
Xadiiska macnihiisu waxaa waaye, wiilyahow, markaa cuntada cunaysid bismillaah ku bilaab, gacanta midigta ka cun, hoostaada.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال.
Xadiiska micnihiisa waxaa waaye, Allah waa qurux badan yahay, quruxna waa jecel yahay.
Salaatu wasalaam magaciis bin Cabdillah bin Cabdilmutalib, hooyadiis magaceed Aamina binti Wahab, aabihiis magaciis Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, awoowihiis magaciis Cabdilmutalib bin Haashim. Intee ku dhashay? Maka. Intee ku dhintay? Madiino. Markuu aabihiis dhimanaya meeqa sano jiray? Caloosha hooyadiis ku jiray. Markii hooyadiis dhimanaysa meeqa sano jiray? 6 sano.
Walaal, haddii aad daawatay carruurta, maasha Allah dheh.